Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley, Cabdisamad Jaamac Xirsi, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan hoose dhexe ee Galooley, marxaladii kala duwanee ee uu soo maray iyo weliba xaaladda wanaagsan ee uu maanta marayo.
Dugsigan taariikhdiisii ama waktigii la furay haddii aynu sheegno, waxaa la furay 1976-kii. Ardaydii ugu horreysay ee ulada lagu bilaabay baan ahaa anigu. Dugsigani fasalkiisii koowaad ee 76-kii ardayda markaa la fadhiisiiyey ee gashay waxay ahaayeen 75 arday. Ugu horeyn hal macallin baa lagu bilaabay oo Sheekh Ciise Ismaaciil. Intii ka dambeysayna macallimiintu iskuulkii markii uu kordhay ee uu weynaaday, macallimiintu dugsigay u hoyan jireen, waxaana kafaalo qaaday oo noloshooda iyo cuntadooda iyo hurdadoodaba kafaalo qaaday wuxuu ahaa deegaanka. Waxaan dib u aasaasay iskuulkii aan uladaydii ka soo bilaabay oo 1992-kii bishii 10aad ayaan iskuulkii furay. Waxaanu ku furnay wuxuu ahaa dhisme ma jirin, qalab ma jirin, waxba ma jirin, waaba ti oon la kaashanaya deegaanka iyo bulshada. Ardayda markaa aanu fadhiisinay dhismaha markaa waxaanu u samaynay waabab dhagaxaana ardayda waanu u dhigno, way ku fadhiisan jireen dhagaxaantii burburtay. Tirada markaa ardayda aanu fadhiisinay uladii 92-kii waxay ahaayeen 55 arday oo habla iyo wiilalba isugu jira. Maanta ardayda xaadirka ee presentiga ee jooga ee iskuulka fadhiista waxa weeye gelinka hore waa 190, gelinka dambena waa 80. Guud ahaan marka la isku geeyo waa 270 arday oo 164 ay wiilal yihiin, 106na ay gabdho yihiin. Marka maanta waa tiradii ugu sarreysay buu marayaa iskuulka. Imika waa lix galaas baa dhismihiisu uu marayaa.
Waxa uuna maamuluhu fariin u diray ardaydii ka aflaxday dugsigan oo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka dugsigan ka socda.
Ardayda ka baxday dugsiga waxaan fariin u dirayaa oon mar kastaba aan jecelahay inaan fariintayda gaadhsiiyo: dugsigani waa dugsigii aad ka baxdeen, waa dugsigaad ka faa'iideen heerkaa aad maanta taagan tihiin, waa halkii seeska idiin ahayd. Waxaan leeyahay iskuulkii dib ha loo soo eego.
Dhinaca kale, waxa uu maamuluhu ka waramay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in ay kormeer iyo ka warhaynba ku leeyihiin wasaaradda waxbarashadu. Waxa uuna u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada inay ka warhayaan dugsiyada ka baxsan magaalooyinka.
Wasaaradda waxbarashada kolley xidhiidh toosaanu leenahay, warna naguma kala nooma kala qarsoona. Xaggii maxaa dhaha manhajkii, xaggii maxaa dhahdaa xidhiidhkii, kolley warka iyagu waa war toosa oo aan marnaba maxaa dhahdaa aan naga kala go-in. Waxaan odhan lahaa uun wasaaradda iskuullada magaalooyinka ka baxsan ee baadiyaha wasaaraddu aad indhaha ugu hayso.